Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa macawiisleyda ayaa howlgal ka dhanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab waxay ka sameeyeen inta u dhexeysa degmooyinka Beledweyne iyo Buulo Burte ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Cali Jeyte Cismaan oo howlgalkan hogaaminaya ayaa waxa uu sheegay in tuulooyin badan ay ku dhuumaaleysanayeen maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ay ka saareen, isla markaana hadda ay isku socodka wadooyinka xiriiriya Beledweyne iyo Buulo Burte ay tahay mid nadiif ah. Waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgalladan tuulooyinka ay ka sameeyeen, isagoo sheegay in dhowaan ay gaari doonaan deegaanka Booco ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Waxaanu howlgallo uga jirnay magaalada Beledweyne iyo magaalada Buulo Barde inta ka dhexaysa, deegaamadii awal hore looga saaray nimanka cayayaanka ee dhiigga bini aadamka caadaystay ayay mar labaad waa wax aqasunaasa oo waxyaabaha la yaabka oo aan maanta arkay waxaa ka mid ah dhulkii beeruhu ku yiileen iyo deegaamadii roobku galay, dadkii shacabka ah inay daaqaan amay degaan xitaa uma oggola. Dhulkaasaanu howle ka wadnay: Beerxaano, Tirijeento, Burdaar, Nuur Fanax, Ceel Lahele iyo deegaamo kale. Waxaa maanta Allah subxaana wa tacaala mahad ka gaadhee suuragal noo noqotay inaan ka saarno magaalada Nuur Fanax ee istiraatiijiga ah ee aan hadda ku sugannahay. Ciidamada howlgelayana waxay ka kooban yihiin ciidamada xoogga dalka ee sida raha u booda iyo kuwa deegaanka sida caarada u socda. Caarada way garanayaan, umana birdhigi karaan inay iska caabiyaan. Caado uma lahayn, mana iska caabi karaan. Waa niman shaqadoodu tahay inay wax gaadaan, inay masaakiinta yani xoolaha ka qaataan, inay yani waxaa lagu leeyahay qofka bisha Rabadaan marka uu soomo asaga ayaa xaq u leh fitrada cidda uu siinayo inuu doorto. Waxyaabaha ugu yaabka badneedoon maanta arkay waxay ahayd inay dadkii leeyihiin keena fitrada adinku. Ilaahay idankii hadday ku noqotona inta ay deegaan Hiiraan ka mida ku jiraan ma dhigi doono gulufka iyo inaan ka saarno dhulka, ma dhigi doono mana dhaafi doono. Ama ay Soomaaliyaba ku jiraan, aan idhaahdee intay Soomaaliyaba ku jiraan ma ka nasan doono, mana ka aamusi doono, gacmahana kama laaban doono.